Kulan wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Liibaan Mahad Muuse oo ah nin dhalinyaro ah oo wax bartay, waxna ku bartay dalka gudihiisa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa doorashooyinka iyo doorkooda dhalinyarada. Waxaanan aada ugu faaqidi doonaa inta uu barnaamijka socdo sida dhalinyaradu ay kaalin uga yeelan karaan doorashada haatan dalka ka socota. Liibaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka Madasha ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Bismillaah, waad mahadsantahay Xuseen. Waa kuu mahad celinaya adiga iyo dhammaan howlwadeenada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Howl muhiim ah ummadda Soomaaliyeed oo haysaan, marka waa dhowaa sax.
Waayahay Liibaan, intaanu barnaamijka usii gudagelin, nin dhalinyaro aad tahay, wax bartay sidaad ii sheegtay, bal profilekaaga, taariikhdaada, intaa information, warbixin kooban oo kugu saabsan haddaad bal bulshada isbarto.
Xuseen, horta magacaygu waa Liibaan Mahad Muuse. Waxaan ka mid ahaa ardaydii maaragtay dalka gudihiisa wax ku baratay sanadka 2021, sanadkii hore jaamacad ka baxay, batch dhameeyey. Muddo aduu hadda ilaa 6 sano ah kasoo shaqeynayay arrimahan social activity-ga, sida dadka kaamamka iyo dhalinyaradii, isku xirka dhalinyarada iyo youth rebellionka waxaan loo yaqaano, iyo aduu arrimahaas social activity aan ku dhex jiray.
Waayahay Liibaan, dalka xaalado kala duwan ayuu soo maray, waxaa ku jira dib u dhis ayuu haatan ku socdaa, doorashooyina waqtigan socda, xaalad kala guura lagu jiraa. Waxaan eegi doonaa doorashooyinkan iyo dhalinyarada asaagaaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo idilba doorka ay ka qaadan karaan ama kaalinta ay kaga soo muuqan karaan. Marka ugu horeysa, haddaad dhalinyarada tihiin, sidaad u aragtaan doorashooyinka?
Waa mahadsantahay Xuseen. Horta dhalinyaradu wadan ahaan door muhiim ay nooga jiraan. Dhalinyaraduna hadda aad bay wax u bartaan, ama goobaha waxbarashada ama maaragtay bulshadiina saameyn xoog leh ku leeyihiin. Laakiin marka aad fiiriso doorka siyaasadda oo kale, hadda waxaad moodaa in dhalinyarada maaragtay awooddii loo baahnaa heerkeeda aysan joogin. Tusaale Xuseen, oo waddankeena hadda doorashooyin baa ka dhacaya, caqabado badan baana laga soo maray oo ogta STG doorasho dadban, caqabado badan kadib in baarlamaan lasoo doortay, baarlamaan weliba lagu soo xulay dee qaab maaragtay aan hufnayn. Kadib maanta waxaa joognaa dee doorashadii madaxweynaha niyo. Marka waxyaalaha ugu dhibka badan oo waddankeena caadiga ka noqday waxay tahay in maaragtay musharax xawlen dalka lagu soo xawilo. Tusaale, inay wadankii caadi ay ka noqotay maaragtay musharax hebel dowlad hebel baa wadata, musharax hebel dowlad hebel baa taageeraysa, musharax hebel halkaasuu sal kula jiraa. Dee waana wax ummad ahaan iyo dal ahaan markaas ceeb nagu ah. Marka ka dhalinyar ahaan annaga waxaan nahay dhaxalkii waddankan. Dhaliilaha dee jirana waa inoo muuqanayaan, laakiin dee waddanka maanta xaaladda aan joogno, waddan dee 10kii sano hadda lasoo joogay, waddanka hadba meel baa lasoo gaarsiinayay, caqabaduhuna waa iska badnaayeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay caqabadaha dib u dhiskii dalka, madaxweyne aan caqabad ku noqonayn ama hogaamiye aan caqabad ku noqonayn, in si dhaba looga fikiro, kadibna baarlamaanka ay doortaan. Waayo waxa koobaad ee maanta aan u baahannahay, Soomaaliya ay u baahan tahay, waa amni. Amnigaas markii la helo baa nolol la heli karaa, kaabayaal dhaqaale la heli karaa, dimuquraadiyeyn iyo maaragtay adduunyada in lala tartamo la heli karaa. Laakiin iyadoon amnigiiba dee meesha isku jirin, in kor laga soo bilaabo, aqal kor laga soo bilaabayo weeye. Marka xaqiiqadan waa xaqiiqaynu u baahan tahay in la wajaho waddankan, si dhaba loo wajaho xaaladiisa, kadibna markaasi indha caafimaad qaba lagu fiiriyo.
Waayahay Liibanow, nin dhalinyaraha tahay, dabcan doorashooyinka hadda socda dhalinyaradu qeyb weyn ayay ka qaateen oo way ku guda jiraanba marka la yidhaha inta badan xildhibaanada soo baxay iyo markaad fiiriso, ma joogaan heerkii laga rabay inay gaaraan dhalinyaradu waqtigan inay ka qayb qaataan marxaladahan kala guurka, ma joogaan?
Xuseenow, xaqiiqada markaan sheegno baahiyaha dhalinyarada, waddanka shaqooyinka ka jira iyo fursadaha ka jira ma wada dabooli karaan waqtiga hadda la joogo. Waayo waddan soo kabanayaan nahay, dhibaatooyin badan kusii jiray, aruursan tahay, maaragtay kaabayaashiisa dhaqaaluhu aada u yaryihiin. Marka dhalinyaradii xilli baahidoodii la xagabtiro ma joogto. Laakiin dhalinyaradu hadda waxaad moodaa inay wax barteen oo dalka saameyn fiican ay ku leeyihiin, inkastoo aysan heerkii loogu talagalay aysan joogin.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta badan hadda waxbarashada iyo soo dhamaystay, dabcan fursadahooda shaqada aad ay u yaryihiin marka loo eego siyaasadda. Dhalinyaradu iyaduna aada uguma badna oo waxaa la yidhaha odayaala ku badan siyaasadda. Maxaa la filan karaa? Xukuumad cusub ayaa soo dhismaysa. Xukuumaddan kadib ama dabadeed maxaa la filan karaa in dhalinyaradu ay kasoo muuqan karaan doorkooda siyaasadda ama in kaalin La eg ama ka badanba tii hore ay kaga soo muuqan karaan dowladda iyo dowlad dhiska?
Xuseen, horta dhalinyarada marka dhalinyarada horta Soomaalida wax ogaal weeye. Waa dad wadanka wax ku bartay, duruufihii wax ku soo bartay, intaas dee waqti wixii intii dowladnimo la soo dhejito ka xirnaa, lugeynayay, dhibaato soo maray. Waa dadka keliya og dhibaatada wadankan ka jirta ama xalkeeda heli kara weeye. Tusaale, annaga inta badan waxaan aragnaa in maaragtay hogaamiyeyaal markaas ama dibadda ka yimid oo ay wadanka maaragtay hay'adihiisa ay mas'uuliyiin ka yihiin, ama xildhibaanna ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdaan. Dee nin laga yaabo inuu 30 sano, 40 sano waddanka ka maqnaa oo uu dibad joogay oo dee maaragtay uu waddanka inuu korkaa kala socdo mooyaane, laakiin xalka dhabta ee waddanka dhibaatada ka jirta dhabta ah ee waddankan ka jirta laga yaabo inuu si dhab u ogeyn, oo markaas laga yaaba hay'adihii inay qabsadaan. Marka waxaa imaanaysa dhibaato inaan xalkii bulshadii la helin. Dhalinyaradu marka way kaga xog ogaalsan yihiin dadka ama qurbaha ka imaanaya ama odayaasha ama markaa siyaasadda ku jira oo siyaasadda ku jira, way kaga xog ogaalsan yihiin arrimaha bulshada ama dalka oo dhibaatooyinka sokeeye ee dhabtaada ka jira. Tusaale, Xuseenow, markaad maanta tagtid, markaan hadda halkan joogno iyo markaad maanta tagtid Dareydisho, waa laba ishi oo kala duwan weeye. Dareydisho waxaad ugu tegeysaa dadkii beeraha aseedooyinka ku lahaa webiyada oo duruufaysan oo maaragtay saliid dee maaragtay iyo hay'ada ay gacanta ku hayaan. Nin beer aseenda leh wuxuu u baahan yahay de maaragtay waa dib u habeyn iyo dib u dejin iyo in la qaabeeyo oo si wadankii maaragtay horumar u gaaro. Marka hogaamiyaha loo baahan yahay wuxuu noqonayaa hogaamiye og dhibaatada wadankan ka jirta ama xaaladaha wadankan soo joogay, laakiin hogaamiye markaas ama lagu soo xawilay ama interest qolyo kale ay ka fiirinayaan wadanka ku yimid, dhaqaale ku soo baxay, ma umalaynayo inuu xalka bulshada ku jiro.
Waayahay, ma la filan karaa in dhalinyaro ay soo baxaan doorashooyinka socda oo ay kaalin ka noqda ama ka mid noqdaan xukuumaddan hadda soo dhismaysa ama meelaha ugu sarreysa hadda xilalka ugu sarreeya inay ragga dhalinyaraha qabtaan, si baahiyaha aad sheegtay oo ay dhalinyaradu xoggaal u yihiin ay u daboolmaan?
Horta muddadii 10-ka sano ahayd oo hadda u dambeysay, dhalinyaradu maaragtay si guud baahiyadooda haba badnaadaan, laakiin siyaasadda iyo arrimaha bulshada aad bay ugu jireen. Weliba hadda muddadii u dambeysay maaragtay xilalka ama agaasimayaasha iyo hay'adaha kale iyo dhalinyara inta badan aad uga shaqaynaysay. Runta marka loo fiiriyana dhalinyaradu maaragtay waxay muujinayeen firfircooni iyo maaragtay daljacayl bay muujinayeen. Marka waxaan rajaynayaa xukuumaddii timaada iyo madaxweynihii yimaadaba in door ka dhalinyarada aanan lumin, oo waddankan maaragtay lafdhabartiisu waa dhalinyaro, waana dad wax bartay dhalinyaradu oo dhiig cusub ku jiro firfircoon. Dee in dhalinyarada maaragtay fursad la siiyo, waana mustaqbalkii dalka, in fursad la siiyo dhalinyarada il gaar lagu eego, siba dhalinyarada dalka wax ku baratay, dalka dhibaatooyinkiisa iyo xaaladaha ka jira og, nolol adag wax ku soo bartay oo intaas soo dadaalayay, oo maaragtay iyadoo aan ognahay waddankan iyo duruufaha xaaladeed waxbarasho iyo wax walba ka jira, in door muuqda la siiyo. Saasaan rajaynaa insha Allah.
Waayahay Liban, kan shaksiyan aragtidaada, dabcan nin dhalinyaraha tahay, waxaad kusoo dhex jirtay ama aad u soo joogtay xaalado badan oo dalka ka jiray. Sidoo kale dalka ayaad wax kusoo baratay, dhalinyaro badan ayaad la soo dhaqantay ama la soo kortay ama wax la soo baratayba. Ma kuu muuqataa in dhalinyarada Soomaaliyeed 10-kii sano oo lasoo dhaafay ay hadda 10-kan sano ay ka fursad badan yihiin?
Horta mar walba oo dalku ama sii hagaago ama fursaduhu ay sii bataan, shaqadiiba ama sii badanaysa ama dhalinyaradii mar walba ay wax soo bartaan oo maaragtay dadkii aqoonta lahaa ay soo bataan, dee fursaddii ama ganacsi abuur ha noqoto, ayagoo ganacsi markaas ha abuurtaan, ama hay'adihii dee dawliga ahaa iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo siyaasaddii ha ahaatee, mar walba horta dhalinyaradu aad bay ugu soo badanayeen. Marka waxaan is leeyahay dhalinyaradu maaragtay way dadaaleen, door fiicanna way ka joogaan maanta siyaasadda iyo maaragtay hor u socodsiinta bulshada. Insha Allah in lasii dadaalo oo maaragtay aragti dhalinyaro ay waddanka ka hirgashaan waa rajeynayaa, oo ku salaysan xaaladda baahiyaha dhabta ah ee dalkan ka jira.
Waayahay Liibanow, doorashooyinkan ka hadlaynaaye, maalinta doorashada madaxweynaha ay dhexeyso waa 15-ka May. 15-ka May waa maalin u aastaysan dhalinyarada Soomaaliyeed, waa maalinkii xornimo doonka ee dhalinyaradii SYL lix isheeg 13-ka ahaa. Kan dhalinyaro ahaan, dhalinyaradiinan waqtigan jooga, maxaa idinkaga qorsheysan markii laga tago doorashada, in maalintii dhalinyarada ay kusoo aado doorashada, maxay kaaga dhigantaa?
Horta waa laba fursadood isi saaran.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay tii hore guul bay ahayd oo aasaaskii dhalinyarada SYL. Waan ognahay dee waddanka maaragtay inay markaasna aragti jirtay iyo gumaysi iyo waxay ku wada socdeen, mabda bay ku wada socdeen. Maantana dee dhibaatooyin sokeeyaa jira, amni daraa jirta, dhaqaale xumaa jira, maaragtay waxyaala baasan oo kalaa jira. Waxaa looga bixi karana waxay tahay in hogaamiye wanaagsan la helo oo ahmiyadda koowaad amniga siiya. Markii dee annagoo amni uusan jirin oo Afgooye aan la tegi karin oo Jowhar aan la tegi karin oo waddankan amnigiisa ahmiyadda aan la siinin, dee loo campaign gareeyo waxyaala amnigiiba ka weyn, tusaale in maaragtay dimuqraadiyiin la sameeyo oo maaragtay arrimo kale waxaas la sameeyo, waxay muujinaysaa macnaha in maaragtay aqal kor laga soo bilaabaya ay todowgii saxda ahaa laga gudbay. Waayo amnigu waa nolosha. Amni haddii la helo, dadkan dhibaataysanoo arkayso qaxootiga iyo ummaddan iyo waxaan oo dhan waxaa la heli lahaa maaragtay iyaga dadku ayagaaba dhaqaala samaysan lahaa, kaabayaal dhaqaala samaysan lahaa, horumar baa la gaari lahaa. Marka doorka koowaad amniga wey. Marka waxaan rajaynaynaa annaga waa maalintii dhalinyarada 15 May, waxaan rajo ka qabnaa inuu yimaado hogaamiye dalkan mustaqbal kale, dhalinyarada horumar gaarsiiya oo maanta 70% dadka Soomaaliyeed ka ah, dhalinyarada horumar gaarsiiya, dee kuna shaqaynaya doorkii dhalinyarada SYL ee ah inuu dalkaanu barwaaqo gaaro, horumar gaaro, madax bannaani gaaro. Marka waxaan rajaynaynaa in doorashaduna ay guul ku dhammaato, isbeddel qurux badan uu yimaado. Maalintaasna annagu ka dhalinyar ahaan door gaar ahay noo leedahay iyo farxad gaar ahay noo leedahay. Waa laba marka munaasabadeed oo midna aan rajaynayna inay guul noqoto, midna aan ognahay guusheeda isugu kay soo aaday.
Waayahay, intaas kadib dhalinyarada asaagaaga ah dabcan waxaad ka siman tihiin hadda in dalku uu ama dhalinyarada waxbaratay ay wajahayaan shaqa la'aan baahsan, inaysan haysan fursado ay wax ku qabtaan, cilmiga ay bartaan kaga shaqeeyaan. Dhowrkii sano ee la soo dhaafayna dalku ay ka jirtay. Sidee looga bixi karaa aragtidaada, maadaama nin wax bartay hata?
Horta waxaa looga bixi karaa, horta dhalinyarada caqabado badan baa haysta. Dhalinyaro inta wax soo bartay caqabada si guud ay u qabsadaan iyo caqabad guud oo waddanka o dhan wada haysato, dee dhibaatooyin baan kasoo kabanaynaa oo baa jirta. Marka waxay la tahay dhalinyaradu duruufo adag bay wax kusoo bartaan. Qofku markuu wax soo barto oo soo dadaalo, stageka uu yimaado, maaragtay qofka isagoo academiga uu yimaado, waxaa fiican dee markaas inuu fursad helayo ama markaas meel dee qofkii wax ku wada, ama asagoo markaas ganacsi ha samaysto ama markaas meelo kale oo dee bulshada uga faa'iideyn kara wixii uu soo bartay ha helo oo fursado kale ha helo. Laakiin waxaa muuqata inay taasuma hadda waqtigan aad iyo aad ay iskaga yar tahay. Marka anigu waxaan qabaa haddii horta hogaamiye wanaagsan uu yimaado oo priority koowaad amniga siinaya oo amniga ay ka go-an tahay waddankan amnigiisa inuu sugo, amnigaasaa laga wada faa'iidaysan lahaa, waa kaabayaal dhaqaala imaan lahaa, dhalinyaradu waa shaqayn lahayd, fursaday abuurayaan. Laakiin xilligan hadda la joogo oo amnigiiba dee maaragtay markii runta la sheego uu iska noqday maaragtay wax dee ahmiyad gaar aan la siinin oo waxyaalo kale lagu mashquulo, qof walba uu dignity ka raadinayo maaragtay inuu shaqsiyan iyo interest iyo wax iyo maaragtay isagoo amnigii dee aan meel la tegi karin ama amnigiiba aan ka shaqaynin ama dhibaatooyin waddanka ay ka jiraan. Marka waxaan oran lahaa, Xuseen, haddii amni la helo dhalinyaradu fursad way heli lahaayeen. Laakiin inta xaalku sidaan yahay amniga priority kaba la siinayn, dhalinyaradu ma wada heli doonaan fursad wanaagsan. Waayo dhalinyaradu annaga waddan qani ahaanaha, waxa ugu badan dhalinyarada laga baahan yahay maanta waa inay dee wadankii ama maal gashadaan ama wax ka soo saaraan ama khayraadkii resource waddanka ay soo saaraan wey. Dee nin aan amni haysan waxba ma soo saari karo. Ninkii beer aseendooyin lahaa ee webiga jiimkiisa ku lahaa baa maanta taray disha jooga isagoo baahan. Marka nin wax bartay oo rabo inuu dalkii wax geliyo, dhalinyaro hadda badan oo waxaa jirta ama beeraha oo kale ama wax soo saara ama dadaala sida hadda media aad soo kala muuqda, laakiin aad bay u yaryihiin. Ayaga laftooda challenges badan baa haysta, caqabado aad u fara badan baa haysta. Marka haddii amni la helo dadku nolol way heli lahaayeen, dhalinyaraduna fursad ay maaragtay waddankan wax ugu abuuraan way heli lahaayeen baan isleeyahay.
Markii laga soo tago caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed, maxay yihiin waxyaabaha ka hor istaagay in siyaasaddu hoggaankeeda ay qabtaan? Maxaa u diiday in iyagu hoggaanka sare ee dalka fursadda u helaan ama ay maamulaan si hadda caqabadaha dhalinyarada haysta looga baxo, maadaama dadku ay isku mid ahayn?
Inuu horta dalkan waxaa ka jira waxa la yidhaahdo clan power sharing system oo barnaamijkan 4.5 ah oo 4.5 ka ah. Barnaamijkan 4.5 ka ah macnaha dalka heer wuxuu gaarsiiyey dee maaragtay dadkii ama shaqaynayey ama maanta maaragtay dhalinyaradii shaqaynayso maanta hadda ama wasaaradaha jooga wax kala jooga, in nidaam markaas dee garasho ah lagu xusho oo qofkii wax la yidhahdo professional merit oo ah in qofka mudnaan xirfadeed la siiyo. Tusaale ahaan wax baan soo bartay, jaamacad baan ka soo baxay, xirfad baan leeyahay, xirfaddii inaan ku shaqeeyaan rabaa.
Laakiin positionkii aniga aan tegi lahaa waxaa jooga qof lagu soo xulay maaragtay garasho. Tusaale oo kale, hadda markii lasoo doorto wasiirada, xataa way kala bedeshaan shaqaalaha. Wasiirkan wuxuu keensanayaa koox dhalinyaro ah oo markaas isaga ama odayaashiisii ama siyaabo kale lagu keenay. Wasiir kaloo saaxiibkiisa wuxuu leeyahay, kuwaan wasaaraddaas iga howlgeli, anna kuwo kale markaa ii keen. Marka shaqadii oo dhan waxaa luntay, macnaha maaragtay in qofku maanta nin dhalinyaro wax arkaysa maanta wax bartay oo hooye intaa kusoo dadaalayso, aabba intaa kusoo dadaalayso, oo professional ah, oo maanta warqadiisa CV-ga markuu soo qaado, dee guddi shaqaale ama shaqaalihii uu geyn lahaa ama meeshii uu geyn lahaa aysan u banaaneyn inuu raadiyo. Markaas qofkaas wax soo bartay, nin odayo awowgiisa oo laga yaabo asagu dadaalka uu bixiyey inuusan bixinin, oo markaas isagu meeqaam dee ama qabiil ama ku jooga meeshaas inuu raadiyo oo u daba fariistay noqonaysaa. Marka waa caqabad aad u adag markii loo fiiriyo maaragtay nidaamkan, laakiin waa wax laga gudbi doono. Dhalinyarada hadda rajo waxay qabaan in nidaamka laga gudbi doono haddii la helo hogaamiye wanaagsan oo bulshada meel gaarsiiya.
Dhalinyarada hogaamiye noocay u baahan tahay waqtigan?
Hogaamiye waxay u baahan tahay, horta Soomaali oo dhan waxay u baahan tahay, ama heer state ha ahaadaan ama heer federaal ha ahaadaan ama meel kasta ha joogaan, in amniga la saaro. Ahmiyadda koowaad amniga la saaro. Amniga hala saaro, Xuseen, markaan ku leeyahay macnaha hala dagaalamo maahan. Amniga haddii hogaamiye garashada la helo, wax badan oo maanta naga halaysan wada hadal baa lagu xalin karaa. Annaga bulshada Soomaaliyeed baa nahay, dhibaatooyin sokeeyaa nagu dhacay, waa islaynay, waa baaba'nay. Kadibna waxaa naga abuurmay maaragtay jamhade iyo maxaakiin iyo waxyaalo badan baa naga abuurmay. Wixii waa laga soo gudbay. Maanta waxaa jira Shabaab iyo dowladdii oo maaragtay dalkii isku haysta, iyo qolyahan Shabaabka oo argagixisada ayagoo dalkii isku haystaa jira. Marka haddii dee maanta wax lagu xallin karo hadal, wada hadal wax lagu karo, hadal wada hadalku maanta wuxuu ka wanaagsan yahay xabadda markii loo fiiriyo issuega dhabtaa ee dalkeena ka jira. Annaga Soomaali baan nahay, waa is afnaqaanaa, dhibaatada dhexdeeda ka jirta waa naqaanaa. Haddii la heli karo wada hadal in wax lagu xalliyo, marka wada hadalku waa door muuqdo oo maaragtay maanta wax lagu xallin karo oo maanta amniga maaragtay amnigu waa priority koowaad, in maanta amniga wada hadal iyo wixii kale oo maaragtay ama howlgal lagu xallin karo, ama maanta amniga in ahmiyadda koowaad la saaro. Amni haddii la helo, ummadda Soomaaliya ayaga ummad waxay tahay maaragtay shaqaysta oo caarboon oo adduunka la arkay maaragtay sida uga shaqaystaan, dalkoodana way maalgashan lahaayeen, horumarna way isgaarsiin lahaayeen. Khayraadka waddankooda oo resourciga waddankooda yaalla baana ku filan ummadda Soomaaliya haddii amni la helo.
Yahay, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii socnaa. Libano Liban, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka aanan ka bixin, dalka wax ku bartay, welina usoo jooga. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee nooca ah, dabcan caqabadahooda markii laga soo tago, waxay leeyihiin rajooyin iyo waxyaaba ay hiigsanayaan. Adiga ka shaksiyan maxaad ku rajooyin tahay dhowrka sano ee soo socda iyo sanadaha soo socdaba?
Xuseen, waa su-aal wanaagsan. Horta qof walba maaragtay oo ama wax bartay ama dhalinyaro ah rajuu leeyahay. Rajadaas dee waqtigaa go'aamiyo, ama inuu rajadiisii sida asagoo markaas ugu riyoonayo u helo, ama caqabadaha markaas ama environmental deegaan ahaan ama bulsho ahaan ka jiraayo ay qofkaas saameeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah horta waddan nabad ah oo dowladnimo israacsan oo ay ka jirto, oo ummadda Soomaaliyeed masiirkooda ayagu ay gooyaan, annaguna dee bulshada Soomaaliyeed wixii aan u baranay aan ugu shaqayno, oo bulshada Soomaaliyeed aan u shaqayno, oo dalkayaga dadkayaga horumar aan gaarsiino. Taa waxaan rajeynaya waa taas.
Gabagabadii, maxay tahay waxyaabaha aad filaysaan doorashadan kadib ama xukuumaddan cusub? Haddaad dhalinyaro tihiin, waxyaabaha ka filaysaan ma in dhalinyaro ay soo baxdo, ma in hogaanka dalka aad dhalinyaro ahaan aad ula wareegtaan oo aad dhalinyaradu ay hogaamiso? Maxaa ka filaysaan?
Horta waa lagama maarmaan dhalinyarada in doorkooda la siiyo. Waana halka keliya oo maaragtay maadaama dee bulshada 70% dhalinyaradu ay ka yihiin, haddana dhalinyaradu ay waxbarteen, arkaysa dhalinyaro badan oo maaragtay maanta professional ahoo maaragtay xirfadlo ahoo waxyaalo badan oo laakiin waqtigu laga yaabo inuu maaragtay uu ciilayo ama duruufta waddankan ka jirta ay ciilayso. Marka waxaan rajeynayaa in dhalinyaradu door muuqdo oo weyn weliba, oo sida bulshada ay 70% uga yihiin dowladnimada iyo nidaamka socda iyo horumarka bulshadana inay 70% iyo ka badanba ka noqdaan, oo door mudan la siin doono, oo ay madaxda timaadaayo, oo haddii Ilaahay madaxweyne Ilaahay u qorayo dalka inuu hogaamiyo muddo soo socoto u yimaadayo, inuusan ka tegin doorka dhalinyarada oo dhalinyarada ilgaar uu ku fiiriyo. Waayo horumarka waxa keli ah ee dhibaatada bulshadan haysata maantay og, oo dhibta wax kusoo bartay oo duruufta wax kusoo bartay oo xaaladda adag ku yimid waa iyaga. Waxa baahiyaha bulshada ee maanta ka dhex jira dalka ogna waa iyaga.
Waayahay, Kaalinta leeg ay dhalinyaradu kasoo qaateen ee doorashooyinkan socda ee hadda gabagabada maray?
Horta waxaan ognahay doorashooyinka hadda socda ee gabagabada maraya horta nidaam daahfurnaana kuma imaan. Waxay ku yimaadeen nidaam dadban oo la siixriixayo oo qof walba raba dee inuu maaragtay baarlamaan asagu markaas uu ama ka helayo interestkiisa ka helayo uu soo saaro. Waan ogeyn wixii isteediyada ka dhacay ama isteediyada ka dhacay baan ogeyn, wixii maaragtay federaal ka dhacay baan ogeyn, wixii xaaladihii jiray baan ogeyn. Marka Soomaalida waxay dhahdaa hal xaaraan oo nirig xalaal horta ma dhasho. Dadkii ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka sokeeye intaa kusoo jirtay samata bixin lahaa dadkii sidaan ogeyn lagu soo doortay ma ahan. Laakiin waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay maaragtay ay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ilgaar ku fiirin doonaan, mustaqbalka ilmahooda ilgaar ku fiirin doonaan, mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo annaga ah ilgaar ay ku fiirin doonaan. Ummadda dalkan xaaladda ka jirta intay maskax caafimaad qabto ku baaraan qof ay isleeyihiin markaas ummaddan waa ka saari karaa dhibaatadaad ku jirta oo amni darrada ah oo dhaqaale xumada ah oo maaragtay oo deyntan waddanka daashatay ah, waxyaalahan hadda jira qof ka saari karo isleeyihiin markaas waa ka saari karaa shaqo ahaan iyo maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo wadaniyad ahaan iyo turitaan ahaanba wuu ka saari karaa qof la dhihi karo inay doortaan baan rajeynaa. Waayo annaga codka maanta ma lihin dhalinyar ahaan, codka waxaa le baarlamaankaas 11aad lasoo doortay oo bulshada intay ka yihiin baad ogtahay. Marka waxaan rajeynaya in hogaamiye qurux badan ay doortaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta, talada, aragtida iyo tusaalaha aad la wadaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa horta qofka sharaftiisu waa wadankiisa. Maanta markaad annaga waa ognaa maanta Soomaaliya wax ka jira, dhibaatooyin sokeeyaa ka jira, dadku waa kala soocan yahay. Xataa heer dowladeed baan waxaan ku qaybsanaa nidaam 4.5 la yidhahdo qabaliya. Laakiin maanta markaad Soomaaliya ama ka tagtay, Etoobiya tagtay ama Kenya tagtay ama meel kale tagtay, sharafta aad huwan tahay waa Soomaalinimo. Warkaas waa Soomaali baa lagu leeyahay, waa Soomaali. Marka dhalinyarada Soomaaliya horta waxaan usoo jeedi lahaa waddankan caqabadaha ka jira waxa ka saari kara waa dhalinyarada Soomaaliyeed. In la helo aragti dhalinyaro isku xiran oo isku duuban oo hal aragti leh oo ah inuu waddankan amni helo, xasilooni helo, dhaqaale helo, waddankan khayraadkiisana si wanaagsan looga faa'iidaysto. Marka dhalinyaradu inay aragti horumarineed oo dalkan u ka horumari lahaadaan. Xuseenow, Soomaaliya adugu taariikh bay leedahay. Waqtigii gumaysigii kadib marxalado badan bay soo martay. Dadkan haddii wax lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celiyo, way la qabsadaan. Soomaaliya waxaa ka jira dadka qaarna macquul lama ahan, laakiin dowladnimada, dowladnimo xumada iyo dowlad darrada si loogu celcelinayo dadka hadda caadi bay la noqotay Soomaaliya oo caadi bay la noqotay. Waxa dee maanta ka saari kara oo maanta dowladnimo iyo nidaam dee maarata iyo sharaf abuuran karana waa dhalinyarada. Marka waxaan dhihi lahaa aragti ka dheer wixii 30kii sano siyaasiyiintii Soomaaliyeed nagu soo maamulayeen oo ah 4.5, oo ah qabiil, oo ah awood kala cayrsi, oo ah wax burburin, oo ah maaragtay wax iska dhicintaas intaad iska daysaan, aragti ka weyn oo Soomaalinimo oo idinkuna aad ilmihiina dhaxal aad uga tagtaan, idinkuna sharaf aad ku yeelataan, adduunyadana ugu ixtiraamto. Adduunyada waxay kugu ixtiraamayso waa markaas heerka waddankaaga uu joogo. Aragti noocaas yeeshaan leeyahay.
Aada umahadsan tahay Liibaan. Waxa uu ahaa Liibaan Mahad Muuse oo toddobaadkani marti noogu ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan toddobaadkani ka hadlaynay ama aan kaga doodnay barnaamijka doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin doorashooyinkan haatan socda ee muddo soo jiitamayay. Mar kale aada umahadsan tahay Liibaan. Wahagaag, guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada ayaa halkaasi nooga dhan. Intaanu barnaamijka laceen ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.